Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daawadayaal, halka sida tooska aad ka daawanaysaan waa telefishinka qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay madaxa wacyigelinta taliska dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar, ayaa maanta booqday dugsiga tababarka xerada Jenaraal Dhagabadan oo ay ku sugan yihiin kuutada isteeladnaad ee Abu Cubayda oo ka mid ah kuutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana xerada ku soo dhoweeyey saraakiisha taliyaha kuutada isteeladnaad ee Abu Cubayda, Kaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan, iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha kuutada. Soo dhoweynta kadib, saraakiisha wacyigelinta ayaa kaba fagaaraha kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada, iyagoona kula dardaarmay inay wanaajiyaan akhlaaqdooda una diyaargaroobaan difaaca dalka, dadka iyo diinta.
Waxaa la rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan 28aad oo sharafta leh oo dhallinyarada ah oo wejigooda nuuraay, inay akhlaaqdooda, iimaaniyaadkooda iyo caqiidadooda ay wanaajiyaan kuna dadaalaan, aysan marnaba aysan ka guurin. Alxubu fillah walbuqdu fillah, Ilaahay dartiisana isu jeclaataan oo dad walaalo ah oo mantaana ah oo naas la nuugay isaga sii jeclaataan la rabaa. Maalintii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar iyo Cumar ay 40-ka iyo 30-ka ahaayeen oo aadaanka lala cabsanayo oo aashunku adinka lahay oo marxaladda gaalada looga cabsanaya lagu jiray, iyo maanta oo khawaarijtana hareeraysay oo dunida islaamka lagu abuuray niman islaam sheeganaya laakiin loogu talagalay in islaamka lagu burburiyo, ay isticmaalaan qaacido la yidhaah hadmu diin bismi diin, diinta burburiya magaceedina ku burburiye. War Ilaahan ku dhaariye, dowlada idinsoo tababara waa taqaaniin, Afrika waa taqaaniin, Eshiya iyo Yurubna waa taqaaniin. Dowladaha islaamka maxaa dagaal geliya oo kuwa gaalada nabad ka dhigay? Ma dareemi kartiin. Waxaa loogu talagala waxay tahay islaamka inuu isku mashquulo. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha halkan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed oo meel fagaaro ah ku caddeeyey islaamka inuusan cabsan. Qofka islaamka waxaa la rabaa hadafkan kiisa aanu ku run sheegi karo. Islaamka ma ogola waxa la yidhahdo mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Ani dhexdhexaadaan ahay, qadiyadaha islaamka oo dhexdhexaadaan ka noqona, Allah ilahe miskiin ah lama ogolo. Waxaa la rabaa inaad iimaankaaga ka run sheegi karto. Maxaa yeele Xabiib ibnu Zayd al Ansaari asagoo lagu dhegan yahay, gaalka ku dhegan yahay Musaylimatul Kadaab, oo yiri: "Maxamed, waxaa ka aaminsan tahay Rasuulullaahi, ani waxaa iga aaminsan tahay ma maqlow dha waxaa sheegayso, cadcad ha loo jaro dha." Cadcad ha loo jaray, ma dhihin xanuunka ay gaaree, Allah ile waa ka laabaay, ada nabi kaa aaminsana ma dhihin. Waxaa la rabaa markaa islaam tahay iimaankaaga inaad ka run sheegto, aad ogaatidna Ilaahay wax soo dhinac mar inaysan ku imaanin oo iimaankaaga oo dhabkaaya. Ayadoo lala dagaalamaya gaaladii oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay qabteen Maqdas, oo lala dagaalamaayo oo la maraayo xoo ahay Turkiga la qabtay oo Ruushka lagu dhow yahay, ayaa waxaa nagula abuuray nimankan la yidhahda khawaarijta ayaa la abuuray. Nimaa la soo diray, waxaa la yidhi magacaan diinta qaado, ummadda ku burburyaale. Dowladda Cuthmaaniyada oo awoodda badneed ayuu wuxuu ku kala geeyey, wuxuu dhahay Cuthmaaniyada waa Turki cajami, waa adna carabaa tahay, soo kuu xukuma. Ummaddii qabiil ku kala saaray. Kadibna afkaar diineed ayuu wuxuu la tegay halkaas la tegey ummadda si uu si kala geeyo, cadowtinimo u kala sameeyo. Dowladda Cuthmaaniyada waxay noogu dambaysay islaam isku xidhan oo aan xaduud lahayn oo qofka inta ka baxa oo xajka aadi karay. In maanta dhowr iyo toban baasaboor qaadano, xaduudo kala yeelano, waxaa noogu sababaa gaalada ma hayne, ninka laga soo dhex hadlay oo magaca diineed sheeganaya oo wadaadka sheeganaya ayaa u sababa. Waxaa la rabaa marka ciidanaad tihiin inaad dalkan iyo diintan suuban iyo Soomaalida u dhaarateen inaad ka dhabaysaan oo ducaad noqotaan, u diyaargarowdaan la rabaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Kaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan oo ah taliyaha kuutada islaadanaad ee Abu Cubayda, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay noqdaan shacabka kubihiisa oo ay ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda.
Shacabka waxa waajibaadka naloo siiyey waa inayna inagu ilaalinno, inaan kabihiisii noqonno. Waay kabuhu halkay ku jiraan? Cagta meesha ugu hoosee lagu xidhaa, soo maaha? Yaa soo manfac badan ma laha. Kabalaan ma socon kartaa? Askariga waxaa loo baahan yahay inuu shacabka kabihiisa noqdo. Waxqabadka yacnaha meeshuu ka gaadhay waay, siduu shacabkiisa ugu xisaabtamayo, u daryeelahayo, ugu dadaalahayo, u ixtiraamahayo, u soo dhowaynahayo, u difaacahayo. Qaaya ahaan taasaan ka wadaa. Ma aha inuu waxyeelo, ma aha inuu dhibaato u keeno, ma aha inuu ka nixiyo.
Naxdintu xitaa khatar waay. Marka inta qoriga aad qaadato oo xabadda aad gashato ood furto, aad bawbawbawba ka siiso, xitaa hadduyna shacabka wax yeelin, shacabka kugu eeriyadaada jooga ee kugu dhow maxay samaynayaan? Yaa ninka ugu hooseeya waa naxa, wadnaha kug dhaha. Naxdinta adiga marka way kugu maqantahe, la soco. Intaa xitaa looma baahna. Hubka waxaynu haysannaa oo aynu u wadannaa oo dowladdu inoo siisay inaynu dalka iyo dadka ku difaacno. Uma wadanno inaan dalka iyo dadka ku burburino, dadkana ku layno, waddankana ku burburino inoolama siinin. Muhiimaddu intaan taa fahanno waay. Aadaa u mahadsan tihiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, telefishin qarka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan, magaalada Muqdisho.